Dhulbahante waa basal. Dhulbahante, ama hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay. Dhulbahante waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo Daarood ku dhex jidha wey. Ayadaana qurun ugu filan, qurun basashaasa ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basashaasa ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan le waa gumowde, waa gumowdeen. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn. Meeshuu 1930-kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirna iyo garnaagooda gashaantada sideedan guur isugaya. Waa la yaabaynaa waxa soo socduu ogaa. Markaasna xaaladda ku bilaabata. Gun baan ahay, gan baan xirna iyo garnaagooda gashaantada sideeda baan guur isugaya, aniga iyo haweenka loo galman waa gudboonna oo Ilahay ga sarreeyaa baan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa duul Ilaahay dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay. Waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Intaan wax u sheegi kara u sheegayo, hadal qaadan mahaye. Dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane. Waxaan leeyahay waxba basasha qorto warkooda igu daalin mayo. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi intaad soo sugtaan oo shir la qabto, tacsi la dhigo, Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra, ama Ilaahay nacladiidi ku ridi haddaad dhaantaan. Orda waxaas inta yaacdaan soo qabsadoo xabsi weyn oo Dhulbahanta lagu guri karo keena, xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta samaysaan meel ku guro, ku biila, ku biila ceebtooda. Intaas sameey, intaasa maanta idin eeg, wax kale idima eka. Daaroodka kalaan la ballamaya, war xabsi weyn ama samaysta, waa awoodaan, waa samayn kardhaan. Jeel Ogaadeen baa jira, jeel Ogaadeen Dhulbahanta Ogaadeen waa ka yaryihi. Cabdi Iley jeel Ogaadeen buu samaysta. Waa jeelkii laftigiisa noo day aan sii habayn oo Dhulbahantaan ku gur, wax dhaamaanu garan mayo. Oo meesha ha lagu biilo, ha lagu hayo, ilaan doqontaada waalanaya sacsacaaga iyo kan doqonkaaga meel baa lagu xirtaa, waa la xirtaa, ummadda waa laga qabirtaa, waana la xirtaa si aan ummadda kugu caayin, waa la xirtaa. Meel baa inta silsilad lagu xiro baliyaa guriga joog. 100 doqon baan garanaya magaalooyinka Soomaaliya joogayo, reer hooyadii aabihii xiranayaan, baal ku xirtaan. Hadduu doqonku wax dilayn, lugtaa laga xirtaa, meel baa lagu xirtaa. Hadduuse macnaha doqon waanan yahay ummadda ku dhacay. Marka waxaan leeyahay waa doqomo kuwaasi. Adeerayaalow, jeel Ogaadeen waad ku guri kadhaana ku gurta, ama isagoo kala dhista, ama jeelkii hadda Ogaadeenka laga sii daaye, jeelkaa laftigiisa noo fura oo nagu gura, Dhulbahanta o dhan nagu gura, aan ku biilnay. Ilan ceebtu targay baa taagan maalin kasta, ceeb baa soo taagan maalin kasta, ceeb baa taagan. Ceebaha soo socdaa ka daran, ceebaha soo socda baa ka daran. Dhulbahanta waa basal quruntay, idinkoo dhanna waa idin qurminayaa oo Ilaahay iga sarreeya inaan qof Daarooda maanta kaftami karin, inaan qof Kablalaxa kaftami karin, inaan qof Hartiya kaftami karin. Bardi baa laskugu laabto.